Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada oo mar kale iyo barnaamij kale iyo of course Kista TV. Barnaamijkeenan maanta waa barnaamijkii aan ugu talagalnay oona ugu magac daray Maanta iyo Maraykanka. Waa barnaamij aan kaga hadli doono, insha Allahu tacaala, arrimaha truck-ga, sida ay u saamaysay dadkii faraha badnaa oo laysinka truck-ga ay ka qaateen maamulka Madaxweyne Trump iyo xertiisa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe garee channelka. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Sidoo kale Facebookeenna follow-da dhac ku sii, insha Allah. Sidaa wada ogtihiinba, dad fara badan oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira ayaa waxaa lagala laabtay laysinkii dalkan ay ku joogeen, kaga shaqaysanayeen ee CDL-ka oo truck-ga. Arrimahaas ayaa waxa ay keeneen in loo fiiriyo inay derbi kabood ahaayeen, inay ahaayeen magangelya doon, inay ahaayeen dad aan haysan sharciga dhexe ee green cardka oo ah deganaanshaha rasmiga ah, iyo inaysan haysan dhalasho dalkan Maraykanka oo baasaboorkii weli aysan qaadan. Haddaba darawallo aad iyo aad u fara badan ayaa waxaa laga kansalay laysinkii truck-ga oo ay ku shaqaysanayeen. Darawalladaas waxa ay danta ku qasabtay inay shaqooyinkaas ka tagaan. Arrinkaasna waxa uu keenay hoos u dhac xoog leh oo ku yimi darawaladii truck-ga wadi jiray dalka Maraykanka. Haddaba waxaa dhacday darawallo inay aad u yaraadaan, shortage of drivers waxa ay yidhaahdaan baa ku dhacay industrygii truck-ga. Sharci ay soo saareen bishii March 2026-ka sanadkan ayaa waxa ay ku soo saareen in qofka laga rabo in uu haysto green card ama bassbort. Haddii kale ahayn, saddex viise bes ah ayay ku soo koobeen: H2A-ga kan la yidhaahdo, H2B-ga iyo E2 viisaha dadka haysto. Kuwaas keliya ayaa waxaa laga dhigay in loo ogol yahay inay laysin haystaan. Dadka marka qaxootiga ku soo galay, refugeeska ahaa, dadka asylee-ga ahaa oo magangelidoonka isku dhiiba, derbi kaboodka ahaa, iyo dadka viisooyinka B1 iyo B2-ga iyo noocaas wata looma ogoleyn, waa laga joojiyey in loo ogolaado. Waxaa kale oo ay sameeyeen, dad oo aan green card gaarin weli oo badan bay laysinkii kala laabteen xagga truck-ga. Arrinkaas marka maanta ayay miraheedii guranayaan. Wasiirka gaadiidka Sean Duffy baa la yidhahdaa iyo Madaxweyne Trump ayaa waxay damceen inay xal u raadiyaan dhibaatadaas ka soo food saartay darawal la'aanta iyo yaraanta darawallada.